Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, telefishinka Bulsho waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay shirka xusbiga Wadani ee maalintii shalay ahayd ka furmay gobolka Togdheer iyo weliba aragtidiisa ku aadan shirkaasi.
Shirka dad badani way weydiiyey, warbaahinta way weydiisay, waana iisanahay, waa xisbigaygii. Ruugaga awgii sababadii ruugaga xanuunayo taasan u tegi waayey, wadadaa dheer baan ka mari kari waayey. Marka wixii ka soo baxa waan ayeysanahay, jirow joog baan leeyahay, wax khayr qaba oo waddanka u khayr qaba Allaha ka soo saara baan leeyahay.
Shirkaasi muxuu shirarkii kale kaga duwan yahay bay kula tahay?
Waa xisbigunbaa laisku imanayo, xisbigunbaa isku imanayay, laakiin wax ka soo baxaya waa iska dee waa baaqa shalayba maqliseen, taana waa ayeysana, ahlan wasahlan baan leenahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay beelihii walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay degmada Ceel Afweyn ee gobolka ee ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Xalku wuxuu yahay arrimaha Ceelafweyn kasoo noqda waxaa le walaalayaal istaaya, walaalayaal istaaya, Ilaahay ka yaaba, cidina kala qabataada weydaan oo madaxweynihii uu beertiisi lugaynayo, beertii Cismaan Dacas uu ka qaaday lugaynayo, uu isku soo sawirayo, ininku sidiina dagaalka u joojiya. Somaliland waynay baahan tahay, qofka inaga baxa waynu u baahan nahay, ka soo dhalanaya waynu u baahan nahay, cadow badan baynu leenahay bari wali xagga waxayna ka dambeeya waa ogtihiin, midnimada ogaada, cidina kala qabtana Allah ha keeno. Madaxweynahana waxaan leeyahay inta beertii Cismaan Dacas lugeynayso aad leedahay waa nabadgelyo, Ceelaf Weyn baa kaaga baahan.
Dhanka kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay shimbirka loo yaqaano gorgorka ee muddooyinkii u dambeeyey haystay baraha bulshada, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland, iyo weliba shimbirtii ay dhowaan soo qabteen ciidamada qaranka Somaliland.
Waxa qosol leh horta baashanin xuur bay soo qabteen, wasiir daakhil iyo dul taaganoo leh waana kaa gorgorkay. Dowladdanin maanta hayno waa maskaxdeeda xuur bay ahayd. Gorgorku waa gorgor kan dadka dilaya, inanka yar soo qabtay ee labada baalaha waa igel, taas waa gorgorka. Waqti sanad walba waqti magac baa la baxa. Sanadkii annagu aan dhashay argabaa la odhan jiray, argaba waxa weeyaan imanka sanadkii gorgorka waa sanadkii nin la odhan jiray Muuse Biixi oo waddanka xukumi jiray. Taariikh bay meesha Ilaahay ka wadaa. Markaa gorgorku caynkaa maaha, xuurta maaha, maca wasiirkii daakhiliga iskugu tegey ayana waa gorgor, waa xuur. War Ilaahay ha laga yaabo, oo Ilaahay laga yaabo, hala baxo, ciidan hala diro, oo dadka toogto hala diro, oo dadkii iminka carruurihii xoole ma raacaan, xoolana carruur baa raaci jiray. Waddanka waxaad moodaa waa istaanbe baa lagu jiraa. Hala bahalka hala Allah naga qabta baan leenahay, cid naga qabata mayna, Ilaahu naga qabo. Caqli xumaanta xukuumadda, wasiirkii daakhiliga soo raray oo in wax qabtay ka dhigay, waa ilaa intaas la soo raray, waa xuur, waa xuur qoorteeda dheerna maan garanayn. Gorgorku caynkaa maaha, waa kii yarku dilay, waa bahalkan weyne afka caynkaas ee baalasha waaweyn le ee helicopter aad moodsid. Marka taas xuur baa aad arhay.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.